Waa sahan runtii muhiim u ah in aanu ku helno xog dhammaystiran oo ku saabsan caruurta, dhallaanka, haweenka iyo weliba qoysaska Soomaaliyeed. Waxaana uu sahanku soo saari doonaa in gaaraysa 168 tusayaal ama indicators loo yaqaan.
Dhowaan waxaad Muqdisho ka daafurteen sahanka tusaya, dabcan tusayaasha ee badan ee Mixi. Muxuu yahay barnaamijka?
Barnaamijka sahankan waxaa loo yaqaanaa Multiple Indicator Cluster Survey 7, ama af Soomaaliya waxaa lagu yihahdaa sahanka tusayaasha badan. Waa sahan hay-addu ay muddo mataqaanaa dheer ay kasoo shaqeynaysay, waana sahan caalami ah oo caalamka wadamo badan mataqaanaa waxa weeyaan hore loogu soo qabtay. Soomaaliya xataa 2006dii baa laga qabtay, 2011 iyo sidoo kale waxaa laga qabtay qeybo ka mid ah deegaanka Soomaaliya. Sahankan waa markii kii toddobaad weeye. Kii toddobaad waxaa laga wadaa caalamka wuxuu kasoo bilaabday 1990kii, marka waa round seven, sahankii toddobaad weeye. Waa sahan runtii muhiim u ah in aanu ku helno xog dhammaystiran oo ku saabsan caruurta, dhallaanka, haweenka iyo weliba qoysaska Soomaaliyeed. Waxaana uu sahanku soo saari doonaa in gaaraysa 168 tusayaal ama indicators loo yaqaan. Marka muhiimaddu waa dareemi kartaa 168 tusayaal oo ku saabsan xog dhammaystiran oo ku saabsan dhallaanka Soomaalida. Mogtahay caruurka cuduro badan baa ku dhaco kala duwan, 5 sano ka yar kuwaa ku dhinta, kuwa waxa weeyaan. Marka xogtaas hooyooyinka iyo taranka, nafaqada iyo caafimaadka, waxbarashada oo korriinka caruurta, xataa xaaladaha mataqaanaa qoysaska iyo saboolnimada iyo xog badan noocaas ayaa sahanka lagu soo aruurin doonaa. Wuxuuna qeyb weyn ka noqon doonaa in uu xog siiyo qorshaha isbeddelka qaranka iyo weliba xalka yoolalka waara ama loo yaqaano Sustainable Development Goals, oo ah sahankani wuxuu noqon doonaa kan ugu badan oo xogta noocaasa oo yoolalka mataqaanaa Sustainable Development Goalska xogta ugu badan sahanka laga keena ayuu ahaan doonaa. Marka waxaa Soomaalida oran jirtay xog la helaa baa tala la helaa. Markaan xog helno ku saabsan dhallaankeenna, qoysaska Soomaaliyeed iyo caruurta iyo hooyooyinka, ayaan waxaan mataqaanaa go'aan saxa dowladda insha Allah ku qaadan doontaa.
Waayahay, dabcan mudane agaasimo guud Cabdisalaan ee Cabdiraxmaan Maxamed ee agaasimaha hay-adda tirakoobka ee qaranka, ee muhiimad noocee ah ayuu leeyahay barnaamijka?
Barnaamijka runtii muhiimad gaar ah ayuu leeyahay. Muhiimadiis waxaa ka mid ah haddii aadan ogeyn dhallaanka Soomaalida iyo xogtooda, tallaalada oo kale ay qaataan, nafaqa darrada, maxay tahay naafada, hooyada tusaale ahaan oo kale daryeelka hesho, daryeelka ka hesho mataqaanaa xarumaha caafimaadka ka hor intaysan dhalin iyo kadib intii dhasho, barbaarinta caruurta iyo iskuulaadka, waxbarashada iyo waxa weeyaan xogo ku saabsan tusaale ahaan oo kale maxay too nafaqada iyo maxay too maxaa fayadhowrka, iyo weliba xogtoo laga aruurin doono, maxay too waxaa laga aruurin doonaa magaalooyinka, meelaha mataqaanaa xarumaha barkacyaasha, reer guuraaga iyo tuulooyinkaba. Marka waxay noqon doontaa marka xog muhiim u ah in dowladdu markay qorshe sameynayso qorshaha in lagu darsado. Tusaale ahaan oo kale haddii la og yahay in xanuunada caruurta ay gobol gobollada ka mid ah ama gobollo gobollada ka mid ah u badan yihiin, nafaqa darrada iyo sidoo kale dhimashada inta 5 sano ka yar, hooyada iyo daryeelkeeda iyo xarumaha caafimaadka iyo marka waa xog lagu go'aan qaadan karo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan xogtu mar walba waxay muhiim u tahay isbeddelka qorshaha qaranku. Waa qorshe qurux badan oo buug ku qoran. Ummadda Soomaaliyeedna markaa mar walba dowladdu waxay xaq ugu leedahay in lasoo bandhigo maxaa qorshaha qarankii aan noo qabateen oo shanta sano ku ekaa maxaa laga qabtay. Marka waxaa loo baahan yahay marka in la oran karo waxaanu ka qabanay qorshihii arrimihii caafimaadka, arrimihii nafaqada, arrimihii mataqaanaa hooyooyinka iyo dhallaanka, ragga iyo dumarka, qoysaska. Xogta noocaasa ayaanu ka haynaa oo maxaa marka xogta la hayo xog baa ka horreysay. Sarviyadeenna moogtahay waxay kaabayaan sarviye kuwii ka horreeyey. Waxaanu ogeyn dhowr sano ka hor tusaale ahaan oo kale inta ay marayso heerka dhimashada carruurta 5ta sano ka yar. Xogtaa markii la aruuriyey kadib waxaa la ogaan doonaa boqolkiiba meeq ayay hoos u dhacday, ma kor bay u kacday. Waxbarashada carruurta.
Xataa child labor wax loo yaqaano, ilmaha mataqaanaa waxa lagu shaqaysto, ilmaha iyagoo mataqaanaa guurkii aan gaarin la guursado. Xogahaas oo dhan baseline horaa jiray oo survey hore hay'addu qabatay laga keenay. Marka waxay noqonaysaa in xogtani ay muhiim u ahaato dhinacyo kala duwan. Waxay xataa keliya muhiim u tahay dadka Soomaalida oo cilmi baarayaasha inay daraasooyin ka samayn karaan, hay'adaha international partnerska ee Soomaaliya caawiya ama bahda caalamiga inay ogaan karaan sideebaa Soomaaliya ku caawinaa, xog noocee aan ka haynaa xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo nafaqada iyo inta hadda aan ka hadlaynay. Soomaalida qurba joogta sidoo kale markay wadankooda rabaan inay ogaadaan heerar kala duwan oo noloshu marayso, inay laftooda xog ka helaan. Marka waa sahan muhiimadiisa gooni ah leh. Marka muhiimadda gooni waxa weeye xog lagu sugan oo lagu go'aan qaato oo dad xirfadayaal ah oo international methodologieska, habraaca caalamiga caalamka deetada lagu aruuriyo, xog lagu aruuriyo ayay muhiimadaas noqonaysaa.
Uu leeyahay. Waayahay, waa sida agaasimo guud. Dabcan barnaamijkan sahanka tusayaasha oo dabcan laga isticmaalo caalamka hadda la marayo kii toddobaad, waddankeenu wuxuu leeyahay duruufo dabcan uu kaga duwan yahay dalalka caalamka. Hadday noqoto duruufo caafimaad, duruufo dhaqaale, duruufo bulsho, duruufaha dadkeena haysta ee barnaamijkan daafurteen sidee isku waafaqaya?
Duruufaha sahankan caalamka o dhan baa laga qabtaa. Marka maxaa weeyaan, dal walba markii sahan xogtiisa la aruurinayo waxaa la diyaariyaa questionnaire baa la diyaariyaa oo ah qaab su'aalihii dadka la weydiin lahaa. Marka su'aalaha dadka la weydiin lahaa, dal walba wuxuu leeyahay xaalad u gaara oo dhaqan, dhaqaale iyo diin iyo arrimo maaragtay U gaara.
U gaara.
Marka questionnaire-ka ama su'aalaha qoysaska Soomaaliyeed iyo la weydiinayo waxay u diyaarsan tahay hab ah in ay waafaqsan tahay dhaqankeenna, diinteenna iyo habraaca Soomaalida u nooshahay. Marka waa sahan runtii aad u faahfaahin badan oo dhammaystiran. 168 tusayaal wax yar ma aha. Wuxuu xataa uu sahankan waxyaalaha uu ku fiican waxaa ka mid ah Miki 7+ baa loo yaqaan, oo micnaheedu waxa weeyaan qeybaha questionnaire-ka uu ka kooban yahay hadba intaad doonto ayaad dib xog inta u dabagasho dadkii telefoon ahaan inta u wacdo baad ku ogaan kardhaa xogtii sanadka hore laga aruuriyey tan sanadka soo socota maxay kaga duwantaha. Micnaheedu marka waxa weeyaan waxaa la taraagarayn karaa ama lala socon karaa ama la qiimeyn karaa reerkii ama qoyskii Soomaaliyeed oo aad shalay ama sanad ka hor wareysatay, 2 sano ama sanad kadib haddii loo baahdo in xog laga aruuriyo, maxaa iska bedela xaaladooda.